Xabsigii magaalada Baydhabo oo Koonfur Galbeed oo dhan idigay ood xarig jarahayta kolkay mayboa mase codsigay mayboa in dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ku shaqeeyaan sidii garabna kusiyaan ka wasaarad cadaalad ahaan sidii deegaanada Koonfur Galbeed oo Baraawe weynta marka oo dowlad goboleedka maamulka Shabeellaha Hoose ee caasimada hakiigta degmada Waajid oo kiyaala daban xabsiga ka qurux badan xabsiyada oo Ruushka dhasi keliya haddii $100,000 usan hala gabadhii baahidiis la daboolo karo.
Qaadashadii ay qaateen danta guud inay dhiibaan ummadda. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga rabaa dadkaas inay ku daydaan, ay u quuraan danta guud, aysan maaragtay istaakol ku noqonin oo wax walba ay danta guud ka hormariyaan. Maxaan ku soo celcelinaynaa? Meeshaan dad badanoo da'yaraha taagan waa reer Koonfur Galbeed. Nin walba waxaad sugaysaa berrito meeshii aad waxbaad barateen, jaamacadaha laga soo baxay, waxbarashaa jirta, waxaad rabtaa inaad shaqo heshid. Nin walba hadda shaqu raadinaya.
Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha xabsigan oo ay ugu horeyso dowladda Sweden oo maalgelisay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo, sida taliyaha uu sheegay, dadkii shacabka ahaa ee dhulkan maanta aan xarjarka ku samaynayno oo loogu adeegi doono danaha guud bixiyey kuna maaragta deeqay dalkooda iyo deegaankooda si loogu adeego.
Xabsigaas oo ah xabsiga ugu weyn ama ugu horumarsan xabsiyada maanta Soomaaliya ka dhisan. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ay ugu horeeyaan shacabkii Soomaaliyeed ee dhulkan laga qaaday una bixiyey in danguud lagu fuliyo. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin dareenka wadaniyadda iyo dowladnimada ay suubiyeen oo ay quureen dhulkii iyo hantidii ayaga iska lahaayeen, ay u quureen in danguud laga dhigo.